Codadka aad aragtay ee taleefonka naagtada aad ku aragtay maxay yihiin? Noo sheeg. Codadka aad dhegeysatay, saddexda cod aad dhegeysatay, maxay ku dhegeysatay?
Codadkee maxaa, Abu Taahir?
Nimco, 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 codka Naagtada hore, codadka aad ku aragtay teleefonkeeda ee aad ka naxday maxay ahaayeen?
Haye. Haa. Waxay la hadlaysay inankay la hadlaysay. Waxay ku tiri xabiibi, waxay ku tiri war timahaagan sida quruxda badana u xiiratay, waryahay maanta waa shidantay kawdhe. Waxay tiri maxaa, war ninkii baa soo galay guriga, ninkii baa soo galay, hadhow baa kusoo wici, hadhow baa xabiibi kusoo wici. Waa dhegaysan kari waaye 34-ka cod, waa dhegaysan kari waaye. Waa dhegaysan kari waaye. Waa imi, waa kiciyey, kac baa ku iri waxaan telefoonkayga sidaa u baadhabay tiri, dharbaaxa wejiga ka saaray. Marka saa dharbaaxadii guriga rabana ka baxo, walaasheed baa joogtay albaabkiiba maxaaha ayay maxaa isku tiiran saana moobeelkan ula tegin sharci amba caaqiladii amba aabaheed amba cid uula tegin ugu fadeexeen oo gartaan uu ka lahaado ayay samaysay. Kadib baa deerka dambe aslaha ka dhac, deerka dambe maxaa uu dheer deer buu ahaa sare, albaabkii bay igu xidheen dhexe, waa albaab lahandaraa bay igu xidheen, waa bixi kari waaye. Hooyadeed baa u yeedhay, nimadood baa soo socday, hooyad baa soo socday siday la dagaalamaan. Aniguna ma askara u yeedhay, nimadii askarkaa ka hor yimi. Nimadii askartu markay yimaadeen intaan iman dad familigoodii ayay markii dambena soo galay familigoodii. Inamadii askartu waa Sacad Muuse, iyadiiba garab istaageen, daaradii bay igu yimaadeen, way iga saareen gaadhi herariyay saareen, laba gaadhi oo kala jaaji, sideed qof bay haayeen. Way saareen. Mobeelka keen bay igu yidhahdeen. Maxaa u keenaya mobeelka? Mobeelka keen bay igu yidhahdeen. Xaq uguma lihid, waa gabadhaadi, laakiin mobeelkeeda waa xaq uguma lihid xagga sharciga. Waxaa ku ihi codadkee masaxanaysa, waa khaayimad baa ku idhi, macdasha Ilaahay baa kusoo degtay, waa khaayimad. Waxay codadkee masaxanaysa, codadka ay masaxanaysaa ku idhi, codadkayga masaxanaysaa, maya waa soo celin karna. Mobaylka xoog bay kaga qaadeen. Kadibna waxay dhaheen waa islayseene, maanta guriga ka tago, berri berri kaale. Berri sidii baa usoo jeedeen, naxdin iyo faajicad bay igu noqotay, khalaas baaba noqday. Qofkii jeceloo sidaa loo gelayo, uur baa leedahay 4 bilood, ilmo 3 sano way haysata, kaasa weliba nin shukaansanaysa. Maxay reebtay aniga? Maxay reebtay? Lacag waa siiyey, wax kasta waa siiyey. Hadda leedahay lacag anigu ma asiin. Nimco Geedi Maxamed Cali, Dahabshiil taga, Gargaar buu ku yaalla Hargeysa. Lacagta ugu shubaya $23,000 bay tahay oo ugu shubay accountkeeda, iyada ka eega.
Ninkan waa
Lacagihii oo dhanna way isticmaashay oo way qaadatay.
Daacad weye ninkaan, waa nin daacad oo run ahaantii.
Dadku waxay ku soo qorayaan doorashadii maanta xagee ka dhacday, seese u dhacday?
Dahabshiil baa tegaysaan, Gargaar, Nimco Geedi Maxamed Cali, 2 sano ka hor ma garanay wax sidaasa, $23,000 oo mar kasta lacagay soo gelinaysa ka saaraysa. Eeg xaggee ka timi lacagtu, xaggayga ka timi lacagta.
Waayahay, bismi illaahi araxmaan araxiim. Dadka Soomaaliyeed ee kiiskan u fadhiyey, maxkamaddu waxay caddaynaysaa in ninkaasi uu yahay nin maskiina, nin ay cadow helay, nin dalambaabiya oo dhul uusa aqoon tegey, nin aan laga xishoon oo balaayo dhan lagu afuufay, nin xaafaddiisii loo dabamaray, buuq lagu furay, xaaskiisii lala xidhiiray, lacagtii laga gurtay, iminkana aad aragteen nolosha uu ku nool yahay, nolosha uu ku nool yahay.
Sorry, soo qora dhammaantiin.
Aya, aniga hadee anaa xilkii wasiirka anaa maadaama go'aanka ugu dambeeyay wasiirka diinta ciqaafkaan ahay sida maxkamaddu ay ii dooratay.
Ay ku soco.
Halkan waxaan ka caddaynaynaa Maxamed inuu yahay nin aad u wanaagsan oo ehludiin ah oo dhal culummo ah oo waddamada islaamiga wax ku soo barto, dhowr luuqadoodna ku hadla, dad badan oo cadowgana iskugu tageen oo arrintaas ay isku biirsadeen. Maantana lacagihii deymaha wax walba runta ka sheegay. Marka maxkamaddu si toosa waxay u aqoonsatay Maxamed inuu yahay nin u baahan caawinaad oo dulmano ah, uuna yahay nin daacad ah. Waana la shaqayn doontaa maxkamaddu, ila gaarahay u yeelan doontaa wax walba. Maxamed arrimo ha ku saabsan caawinaadana waa garab taagannahay. Maxamed, waa mahadsantahay sida daacadda iyo wanaagga badan iyo islaamnimada leh oo wax walba uga hadashay, waana mahadsanta.
Waayahay.
Shukran.
Maxkamaddu waxay ballan qaadaysaa in gabadha Nimco ee ninkaasi uu kiis ku soo eedeeyey in maxkamadda la horkeeni doono ballan qaadaysaa. Habeen dambe haddii caawa ay suurtageli weyso, habeen dambe maxkamaddu Nimco ayaa lasoo istaajinayaa, Maxamedna waa soo fadhiisanayaa. Sidoo kale waxay sii wadi doontaa maxkamaddu inay taageerto.
Anigoo Maqdisho jooga, Aaba Taahir, anigoo Maqdisho jooga ayuu nin Caraba ii soo diray lacag 130 $70 mar 50 Dollar buu ii soo dirayay.
Daaro commentiga isha ku haay isoo qabay soo qoraysaa gabadha.
Waxay ku tiri ciyaalka waxba, waxay tiri ciyaalka waxba ma haystaan bay ku tiri.
Haa, Xanfireesha xanfireesha iisoo qoraysa, luuqa igu soo qortay, commentiga kusoo qoraysa ay dhahdo.
Iyadoo joogta Hargeysa. Iyadoo joogta Hargeysa waxay tiri ciyaalka waxba ma haystaanay soo dir. 120 bii soo diray, mid Carabiya, marna 80, marna 90. Waa u diray 120-kii. Marka u diray waxay tiri lacagaba badan bay u baratay. Waxay tiri 120-kii iguma filla, 120-kii iguma filla. Carruurta 2 cisho markay tusto may tusayso. Waxay tiri gabadh kalaa la sheekaysataa, lacagta iyadaa biilisaa. Oo waxa ku annaga waxaa naga dhexeeya waa maxay? Anigu waaba ku furaya, waxaa naga dhexeeya waa maxay baa ku yidhi. Waxaa naga dhexeeya may furin, warqadaydii may siin, tan may siin, Waxaa may siin.
Maanta saas sheegtay inaad furin sheegto waxyaabaha rabno. Waxay maanta caddaysay inaad weli aad qabto ooda furin ooda warqadeeda siin.
Xitaa tigidhkeedii markay bixi weyday, lacag haysataa ee bixi weyday, ayaa anigu tigidhkeedii usoo shaxaaday dad jooga Maqdisho. Tigidhkeedii baa u keenay, go homekii baa loo soo diray, way bixi weyday. Diyaaradii dib bay u dhigtay, way bixi weyday. Waxaasna xaween inanta kale maxaa doonaya inaa guursado? Ayay maxaa doonaysa inay isku keen dirto? Inanta imka waa qabaa, way ogtay. Maalin kasta TikTok waxbaa soo dhignaa, video baa soo dhignaa, iyadaa soo caytantaa. Waryaha bay kule, ma noloshana kuu dambeysay? Oh my God, ma noloshana kuu dambeysay? Ma saasaa noqotay? War aabba caruur laatay, war waa fadeexotay. Waxaana waa jalan jalan baana ku samayna musalsal oo sababta noloshiibaa cidhiidhi igu noqotay. Lacagii berigii hore anigu haystay maanta waxba kama haysto, maantana waxba kama haysto. Shibistaa deganaa, shibista maalin kasta nima degmada iman jiro ii bari jiray. Ninka albaabka maxaa uga soo xidhanaysaa? Sallaanka hoos seexan jiray. Qoladii jaarku meesha way degantay, waa u diri kartaan dad oo soo weydiiyo, jaarku u sheega. Albaabka iga soo xidhan jirtay, albaabka iga soo xidhan jirtay anoo guriga kareeyey. Maxaa samey? Tii Hargeysa igu haysay ba halkana igu haysay. Dee waa iska furay, waa iska furay. Xaqeydina way qaadatay. Waxay ku laa way furay, laa meher buu siiyey. Meherkeedu waa 5000, $10,000 baa siiyey, $10,000 kaashaa siiyey, ayaa siiyey marka lacagta hayay. Maantana eber baa ka taaganyahay, waxba ma haysto. Laa waxay siisay meher, walaa waxay siisay wax, walaa waxay siisay kan. Maxaa sameeyay haddaba? Waaye yaa ku markhaati habal gule lacagta marka siisay? Cidna markhaati maya. Lacagta waa siiyey, lacagta toos baa u siiyey. Oo dhibtaasaana igu haysaa. Waxaa ka ogaataan hadda anigu beenaale iyo aabba Daahir. Waxaa tagta Dahabshiil Gargaar Hargeysa ku taalla, waxaa ku qortay Nimco Geedi Maxamed Cali, lacagta lagu shubay eeg, $23,000. Anigu gabadhan weligeyga anuma khiyaameen, oo saasaa lacag u siinayay, oo saasaa lacag ugu shubayay, oo saasaa wax kasta u siinayay.
Arrin adag baa dhacday runti runti.
Caruurtaydii bay diidaysana arko, caruurtaydii xaqaygii ayay diidaysana arko. Ma arki kartid bay ku leedahay, ma arki kartid caruurtaaday ku leedahay. Biil u soo dir, 4 bilood wax ma dirin, 4 bilood wax ma dirin bay ku leedahay. Waa dirdiri jiray gaagaab, laakiin ilaa 2-3 bilood wax ma dirin. Lacag ma hayn de, xagaa ka keena? Ma soo tuugsada? Xagaa ka keena? Xagaa ka keena? Ii sheeg, xagaa ka keena?
Ma sax waay wax kaa
Xagaa ka keena?
Koosay, haddaa guestiga soo geli karta, guestiga soo gal, saan kuu soo qabano. Commentigaada waa arki lahaa aniga.
Sugata koos, taleefonka may qabato haddayn dhegeysanayso. Koos, haddaan dhegeysanayso, taleefonkaaga WhatsApp ka qabo. Caawa dhamaan ku wacaynaa. Halkan waxaa ka soo qoraysaa lay soo qabto taleefonka.
Labaadna anu khaatiyaan baa ka taaganay. Cisho dhaweetay gabadheeda la caytantay, xitaa way la caytantay, way masiirtay. Anigiiba gabadhii qabsa, naagta maxay kuu soo wacaysa? Ma qabtaa? Wallaahi ma qabo, billaahi ma qabo, tallaahi ma qabo.
Hore liigu sheegay oo hore aan si uu igu sheegay, xataa maanta waxay way fashilmeen, waxaa jirinay noqdeen. Abti, ani waa qalqalsanahay arrintaasna. Adaa muxuu ahaaye kuu dhiibay abti, meesha i dhigtid, meesha i dhigtid aani jiifaa.
Maxaa ku qalqalsanta, for example, ii sheeg.
Waxaa ku qalqalsanaya ani ninkaan maanta guursanaya abtii ma keeninaa ku dheh, adeerkiis ma arkinaa ku.
Ninka aabihii waa la yaqaanaa, awgina waa la yaqaanaa.
Qolabuu kuu sheegtay gabadhan.
Hadda maxaa problem
Qolabuu kuu sheegtay dhe.
Ani qof bilaadan oo faamilkiisa ah ma aqaani abtiyow, taasi waa kow.
Kow.
Waa labo, waxyaalo badan aan aniga ogeyn aa soo baxeen.
Maxaa ka mid ah?
Sheekadii weji kale yeelatay.
Maxaa ka mid ah?
Abti, waxaa iskaala hadlaynaa luuqa, laakiin ani bis waxaa sheegaya inaa qalqalsana. Waxaan ku qalqalsanaya ani ilaa intaa ninkan lacagtan 80,000 waxaan waxyaalan wax aa ka ogaa ma jirto, faamilkiisana ma aqaani. Maanta hadduu caaw kow iga siiyo, halkaas igu dilo oo irinta ka baxana, meel loo raacanayo iyo meel ciddeeda u raacan karaan ma jirto. Ninka anaa keensada, anaa dhaa waa rabaa, waa jecle ciddeedana jeceylkayga iyo Wixii anaa u baahnaa ay igu raaceen.
May wax dhici maayo, waxba dhici maayo, wax dhiboo dhacay male. Ama maseerta xogay maseerta.
Ninkan maskiin waaye, Qadar, may maqashaa? Wiilkan maskiin waaye. Adi maanta gurmada u fididay ee uu kugu mahad celiyey, dadka hortooda oo ka qirtay. Isdeji marka, abaay.
Ninkaan hadda naag kalaad ma sukaansado.
Oo u dhacatay oo nin cidla ka heshay, nin cidna wadan oo
Ninkaan hadda naag kale kuma
Boqor Daahirow, Cabdilaahi Cabde.
Maxay u maseeri weysay
Gabadha waad waaraysaa.
Boqor Daahirow.
Waad waaraysaa.
Daahir
Xildhibaankiisa ninkan waa kuu soo diray, waa Cabdilaahi Cadde. WhatsAppka ka eg lambarkiisa waa kuu soo diray. Waxaanay cid iskugu xigaan Axmed Saki, ninka wariyaha ah, isna waan kuu soo diray, waad soo qaban kartaa wariye Axmed Saki oo reer Abukra
War maxkamaddan waa waalatay.
Daahirow, hal mar, hal mar.
ee Muqdisho jooga.
Daahirow, mi maqle?
Ha.
Gabadha ma maseerto.
Wiilkan Wiilkan aniga waxaan ku maqlay life asoo ka hadlaayo gabadhan ay hadlayso oo dhahayo Hindi baan ahay, hooyadaya Soomaaliya.
Maxay u maseeri weysay?
May waxaas jilitaan ahayd, anaa waxaas jilitaan ahayd.
Ah, waxa jilin bay ahaayeen.
Isku jantii hee nahi nahi oo mootara ajaahe.
Oo ninkan sidaan atooraha u ema reer waqooyiga, waraa reer waqooyi waxbay barteene, waa carfaan.
War meeqa luquu ka hadlaa? Wuxuu ku hadlaa luqadda oo maxaa dhahdaa Iiraaniyiinta.
Waryaa atoora reer waqooyiga soo baxay, wallahi waxaan filin jilnaba.
Wuxuu ku hadlaa af Hindiga wuxuu ku
Ani ka nafbid inaad waxa ani hooyaday soo korisaa balaan 9 bilood anuu jiro aabahayga tegay, ma fahmaysaa? Maanta hooyada ilmahayga korinaysaa, nin kaloo shishe intaa u keen maan leeyahay kori maya, gurigaygaa gees laga siiyey u goglay.
Adiga waraa Khadiija, may maqashaa haddeertaan?
Ma ku sheeganaya.
Khadiija, may maqashaa?
Gabadha ha dhamaystiree dhaafee
Waana ku faanaya, ma fahmaysaa Deeqo? Waa ku faanaya ninkeyga waana jecle. Shalana asoo derbi jiifa oo naag weliba dhiigiisa ay soo ceerisay ee inay indhaha kasoo candhuufaysay, weliba dariskii oo shibisaa markhaati ah, aan beri codadkaaga soo duubi karaa ama kuu gey karaa abtiyow, ma fahmaysaa? Aa gacanta intaa soo qabsada reerkeena keenaa dhah, ninkaa habeena waa rabaa, maalin waa rabaa, $30una lacag ka wataa. Ameerkaygana iska bixiyey, jiifka anigu aa ku jiifanayna guri hooyadeena aa soo dejiyey.
Aye, waa mahadsan tahay.
Gabar gidile waxaa samayn karto maasha Allah laanga.
May maqle Khadiijo? Faham.
Ani markaa TikTok soo gala caani ninkaasaa Deeqa raba inaa wax yar u sheego.
Waraad
Deeqa ana caanimo ma soo gelin.
Warkan waxba ha u jawaabin abti, anaa meesha kuu fadhiyo, maxaa kaa qaldan?
Hooyadee lacag Abti fiir, hooyadee lacag i siisaani, ganacsigaa ii soco waa ani hooyadee ilmahaygaa dulsaar ku hay, ana i soo korisa, ani aabba malihi.
War iska tuur Deeq, Deeqa gabadha waba ka xanaajiyey, tuur Deeq.
Gabar iga weyn ma qabi ani oo garabkeyga tahay, hal wiil oo iga weyn oo garabkeyga tahayna ma qabi, fahmaysaa? Ani hal wiil
Aniga xaa ahay aniga ha igan keenin, soo anigu soo garabkaada ma taagnin, soo meesha kuma keenin, soo arrintaada ma gelin.
Suu ila hadlaa.
Anaa kaa aamusina adiga Deeq baaster baaster dhalata, gabadhan iga tag noo saaxiib noo aan raalli noqo, sorry niyo Deeqo. Wallaahi oo bilahi tolaahi 15,000 16,000 hortooda kugu fariisina kuwii soo wax ma fahmaysid abbaaya, maanta dhan waxaan kuu sheega waxaas waaye dee gabadha inuu ciilow rabaa.
Maya, Deeq muxuu ku dhahay? Sug, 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 Ku hayaaye fiiri.
Niyo adinka maxaa idinka qaldan?
Muxuu ku dhahay Khadiijo?
Daaro, maxkamadda maxaa ka qaldan marka?
Maya, Deeq muxuu ku dhahay Khadiijo habreer?
Anaa kuu sheegaa, wuu duray, aamus yiri anaa waxa uu yidhi adaaba nin dad lehena aa meel ka hesha, adaa lagaa rab inaa alxamdulilah dhahdo ma kulaho. Maxaa geliya marka waxaas gabadh inuu si kale ula hadlo oo dhan micnaha adaaba dad dayacan hel camal maxay tahay?
Hadda taana meel walba waxaa liigu haystaa waa naag xun, ninka way gumaysataa, habeen maalin saana yeeshaa kana yeeshaa.
Maya, waxaas ma jiraan, waxaas ma jiraan.
Anigana TikTok waxaa usoo galay saa nolosheeda u maareeyo.
Waxaas ma jiraan.
Deeqow, waxaas adaa keen abti, hadda maxaa ku qanacdaa? Khadiija ooyin, adiga anaa ku hortaagan, maxaa ku qanacdaa hadda kuu suubiyaa?
Noloshiisa u maareeya. Ani TikTok uu soo gala, caanimo uma soo gelin, markuu dhaha caanima usoo gashay.
Waa mahadsan tahay. Hadda maxaa ku qanacdaa? Makaa tuura asaga dhan? Asaga dhan makaa dejiya inta barnaamijkaada socda?
Ka tuur, ka tuur gabadha.
Naga tuura walaal, naga tuura, wallahi naga tuura.
Ayo, waa kaa tuura, waa kaa tuura asaga dhan.
No, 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 no.
Iska dhaaf. Abbaaya de gabadha ku oysiina kuwiisoosay maanta dhan alaabaa dhaqanaya, waa mashquulsan tahay wiilka maanta dhan gabadha duraa.
Yiri ayadaa si kale u bedesh maahane si kale Maahan Khadiijo.
Ma ahan. Hadaaye xataa abbaayo kuwiisoosay asfahano, hadaaye xataa wuu duraaya gabadha walaasha in lagu oysiiyo diyaar umiya, ani meeshaan u fadhiyo.
Waa hadalkaa iska sugnahayd mashiiko.
Ilaaha ilo og, ilaaha ilo og inaa caanimo caanimada aan
Khadiijo abaayo wuxuu ku dhahay anaa ku gaarsiinayo wuxuu ku dhahay, dhegeyso abaayo, wuxuu ku dhahay yacni qofka abaayo markuu caan uu noqdo mucaaradna wuu leeyahay, muxaafidna wuu leeyahay, ma fahme? Wax ku taageera iyo wax adiga kaasoo horjeesanaya wax kuu qorayso. Yacni nina si u yiri aa la yiri, nina si u qaaday. Yacni asaga wuxuu ka wadaa maadaama gabar caana aad tahay, wixii social mediaha dadka ku dhahaan dheg ha u dhigin, ma fahme?
Ma u dhigaayo.
Dantaada ka wada hore uga soco.
Weligeyga ma u dhigin.
Marka saas ka wadaa maahan abaayo xumaanka moodo.
Weligey qof bini'aadan oo isoo caaya xataa aan uma jawaabin.
Okay, marka gabadha aabtiga aan u ahay anaa dejinaya.
Nolosheeda.
Khadiijo, hal mar ay dhegeysa. Marka intiina kala mud igala. Khadiijo, meesha anaa ku keenay, anaa ku soo fariisiyey, anaa arrintaada xala galnay, waxbaan ku aruurinay noloshiin inay qurux badnaato, wiilka ku qabo inuu shaqo helo, wanaagsanaado, nolosha hadda aa ku jirtiin midka qurux badan aa geshiin aan rajaynaynaa. Ma fahante? Hadduu Ilaahay yidhaahdo. Marka waxaan kuu sheegaa, dad kale warkooda ha qaban. Meeshaan dadkan waa iska qayliyaan, dad waa waalan, dad waxaa iska jira tubarac yar raadinayo, dad waxaa iska jira aan noloshaada iyo waxaad u
Maxaa iga dambeeya?
Aawe daraqaran aawe.
muuqan. Niyow, Deeq gabadhii ku oysiiye Daahir.
Maxaa dhacay?
Waa dhibaato.
Deeqaa gabadhii ka oysiiye, wuu caayay
Ii sheeg
Daahiro meeshu maxkamadna ma noqonayso, meeshu way waalata marka dee niyow Daahiro
gabadhii uu caayay.
Ii sheeg maxaa dhacay?
meesha maamul weeyaan.
Aniga fahansiin.
Waxa u qabo ma jirto, waxbana may dhihin.
Maxkamadda. Maxkamadda ii sheeg maxaa dhacay?